Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, kalluumaysiga Somaliland iyo qorsheynta qaranka Somaliland ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeyay ay xukuumadda Somaliland la wareegaysa nabadeynta degmada Ceel Afweyn oo ay marar badan colaad sakeeye kusoo noqnoqotay. Wasiiradana si wadajira Isniinta 20-ka Abriil warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in xukuumadda ay colaadaasi ku xalin doonto cudud dowladeed, sidoo kalena lasoo dhoweynayo cid kastaoo ka shaqaynaysa nabadeynta labadaasi beelood, siday hadalka u dhigeen. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cabdi Gaafaadhi, ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay si weyn u cambaareynayaan cid kasta oo ka dambeysay dhibaatada deegaankaasi. Waxaana wasiirku xusay in colaadaasi aanay jirin wax laga dheefay oo aan ahayn qax iyo barakac ku dhacay nabadii deegaankaasi. Wasiir Gaafaadhi waxauu labadaasi beelood ugu baaqay inay dirirta colaadeed joojiyaan, ayna kusoo dabaalaan arrinta nabadgelyo, siduu hadalka u dhigay.
Fadhigaaba muddo kooban ahaa colaade ay xilliyo kala duwan ka dhacday. Colaadaha waxaan khasaare naf iyo maal ahayn oo laga dheefay ama laga kororsaday inaanay jirin. Waxa kale oo laga kororsaday oo laga dheefay qax, kala lun, dhaqaalo burbur, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo in allaale intii bini aadamku u baahnaa ee nolosha asaasiga ahayd uga baahnayd oo, maxaan ku dhahday, halkaa lagu waayo. Waxaynu ogeyn in nabad la gaadhay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada ardaaye hore ee nabadda gaadhay in Ilaahay nabadda u adkeeyo. Waxaynu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabaddoodii waxba ka beddelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waanu ka tacsiidaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in colaadaasi soo noqnoqota ee barmadow ku noqotay qaranka Somaliland oo uu ka dhaxlay magac xumo iyo khasaare nafeed. Wasiir Siciid Sulub Maxamed waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay inay colaadaasi gacan bira ku qaban doonaan, xalinteedana aan dib loogu bixin doonin qarash, sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo. Culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn wax caynkaas. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay, laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan ayaanu halkan isu soo taagnay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: "Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta." Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan, mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa. Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaa xukuumaddu gaadhay, hadday golayaasha qaranka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimaadudiinkii hore galay tahay, hadday shacabka wanaagga jecel tahay, mid guda ku nool iyo mid dibad ku noolba, in xukuumadda laysku berbertaaga arrintaa oo aan xal kale loo haynin ayaannu idin deeqsiinaynaa.
Cabdikarim Bishaawi, telefishinka Codka Bariga Afrika, gudaha madaxtooyada Somaliland.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.